Suldaan Yaasiin Yuusuf Jaamac Caraal oo ka mid ah madax dhaqameedka dalka oo islamarkaana safar dibadda uga yimi sidii u nabadayn lahaa labada beelood ee walaalaha hore colaadda ugu dhex martay deegaanada Ceel Afweyn iyo Dararweyne, ayaa maanta hadhimo sharafeed ku maamusay madax dhaqameedka, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka labeenta gobolka Sanaaga. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka. Waxaana uu Suldaan Yaasiin Yuusuf Jaamac Caraale uu ka warramay xaaladda nabadgelyo ee deegaanada Ceel Afweyn.
Anugu waxaa la yidhahaa Suldaan Yaasiin Yuusuf Jaamac Caraale. Suldaan qabiil maihi, nin walba imika ogow. Qabiilkaygu waxay leeyahay cuqaal, salaadiin, boqorro. Anugu waxaan ahay suldaanka shanta Soomaaliyeed, titleka sanstaa. Waxaan ahay suldaanka aan xuduudda lahayn totally. Waxaan ka degayaa Kenya, Etoobiya, Muqdisho, Jabuuti. Cimaamaddana waxaa ii xidhay shan nin oo ka socda shanta Soomaaliya. Waxaan doonayaa warbixin, maadaama ay simadii tihiin gobolka Sanaag dhammaantiin. Meesha lahaa degmada Ceelafweyn waxaa ka taagan colaad bixi weyday. Colaaddaas way taagan tahay. Habeen baan joognaya maalin 3da galabnimo hadday gaadho, labadaa reer meeshaa joogaa waddayay ku lashaa weeye. Nin nin arki kara male, waa dhufayska la gelaya. Waana ehelkeen, waa dadkeen, waa sokeeyo. Arrintaas way bixi weeday. Somaliland dhan baa u gurmatay, cuqaasha waan TV ka daawanaynay. Arrintaa in gacmaha la sugayaa loo baahan yahay. Meeshaa colaad baa ka taagan, qayladhaanta wada soo gaadhsiin. Anigu waxba ma qaban karo, shaksi baan ahay. Dhammaanteen arrintaa inaynu gutanno oo cilladda meeshan ku jirto la ogaado oo cidda khaldan xitaa la ogaado, farta lagu fiiqo, la sheego. Dee waa diiniyan haa. Waxa weye meesha dhibaato weyn baa ka soo socota, dhib weyn baa ka soo. Dowladdii waa ku daashay, dowladdu in badan bay ka shaqaysay, wasiirada xukuumaddu intaasoo bilood bay joogtay kulinta ka warhayo. Guddoomiyaha gobolku wax badan buu ka qabtay, shaqo badan buu ka qabtay. Waana nin labada qabiil reer meesha isku haysta baa ninkan oo daacada. Arrintaas way degi weyde. Waxaan u baahannahay maamulka waa soo gaadhsiinay, madaxweynaheena gobolkiina Sanaag bay nala fadhiya oo Axmed ah, waanu u sheegnay wixii warbixina. Boqorkaygan waxa weeye Maxamed, Boqor Maxamed wuu joogaa xaggan. Abtiirayanda waxa weeye waa Ismaaciil Nuur Wacays baa fadhiya halkan fadhiya, oon saaxiib ahayn, isagaan suldaan ba ahayn iyoonaan ahayn. Ragga kalena dee maanta inoo bilaabantay. Waxaan leeyahay gobolka waxaan u nimi qayladhaantaa ka taagan degmada Ceelafweyn. Hadhow baa la iscanaantaa, hadhow baa la isxantaa. Meeshaa colaad baa ka taagan, waxbaa ka soo socda. Waxaynu u baahannahay dhaqan ahaan iyo dowlad ahaan meeshaas sidii wax looga qaban lahaa.
Waxaana sidoo kale halkaasi hadallo soo dhoweyna iyo garab istaaga ka muujiyey sidii ay uga wada qayb qaadan lahayn xaaladda nabadgelyo deegaanada Ceel Afweyn iyo Dararweyne halkaasi ka soo jeediyey madax dhaqameed isugu jira boqorro, cuqaal, waayeel, waxgarad iyo weliba aqoon-yahano.
Yahay kaa oo la yidhaahdo suldaanka shanta Soomaaliyeed, Suldaan Yaasiin Caraale. Waxaa weeye suldaan aan cid u gaar ahayn. Suldaan Yaasiin Caraale waa ninkaa hadalkiisa iyo dardaaranku in odhan doonaa.
Aad baanu kuugu mahadnaqaynaa sharafta iyo karaamada aad noo samaysana, aad baanu kuugu mahadnaqaynaa. Adna Allah ku karaamayo. Waxaanuna kugu soo dhaweynayna dhaqankii gobolka oo kuu baahnaadoo meel dhow iyo meel dheerba gaaban mid kastaba ka kaalado. Suldaan yidhaahda waxbaan qabanayaa waa looga baahan yahay gobolkan iyo degmadanba iyo degmooyinka kale, weliba aad lafdhabarta u sii tahay Ceel Afweyn iyo soo dhowo baanu ku leenahay. Waxaana weeye
Garbahaagii waxaanu nahay, hareerahaagii dhinacyadaadanu fadhinaa, garbihii aa ku duuli lahayd baanu fadhinaa. Gobolka nabad baa ka jirta, laakiinse waxyaalo yaryar way iska jiraan. Waxaa yarna inaynu wada dhammayno innaga iyo badhasaabka dawladda iyo isimada iyo dhammaan guurtidu. Waxa weeye waa mid inagu waajiba oo inu taagannahay. Adiguna nagula soo dhowow isimada gobolka dalladda. Waa ku salaamaynaa, aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bacdi suldaan waa halkaas waa u baahnayd cusub, runtii way u baahnayd. Annana maanta waxaanu ku taageeraynaa oo kula shaqaynaynaa. Bal intii hore haddii shaqadii hore xumaatay, ta dambe aad baanu kula shaqaynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow.
Lanana diyaar baanu ku nahay, waa ku soo dhoweynaynaa. Hawsha ugu horreysa ee suldaanaad qaban doonto waxaanu kugula dardaarmaynaa inay Ceel Afweyn noqoto, annaguna aanu garba kuugu noqonno oo aanu kuugu nimaadno oo aad hawshaa adigu u cusboonaato. Annagu waxay ahaydba soo marray, waxna kama hagaagin, laakiin Waxaanu rajaynaynaa inaan aad wax ka qabato, annaguna aanu garba kuugu noqonno oo kuugu nimaadno.
Yusuf Jaamac Caraale, aad iyo aad baynu uga mahad celinaynaa, aad iyo aad baanu mar labaad iyo mar saddexaad kaaga mahad celinaynaa. Sidaa boqorku sheegay, dee suldaanku kolley waa suldaanka shanta Soomaaliyeed. Horaa loogu caano shubay oo qurbaa loogaga caano shubay. Suldaanka shanta Soomaaliyeed weeye sidaa boqorku sheegay. Dee gobolkana wuu u dhashay oo waa yahay, salaadiintii iyo bahdii dhaqanku ku soo biiray. Suldaanku dee degmada Ceelafweynna waa ka dhashay, degmada Garadagna waa ka dhashay, labada degmo buu u dhexeeyaa. Sidaa la sheegay, dee hawshaa jirta kolley waxqabadkeeda dee waxay ila tahay, Yaasiinow, sidaa laguu sheegay hawshaasi waa ku sugay. Badhasaabkuna dee kolley reer Ceelafweyn baynu isku nahay.
Qurbajoog baa taan u malaynaya. Dadku qurbajooggana aad bayba ugu soo hoydaa, aad bay u dhegaystaan. Iska daa mid dee sandalada ee mid kale oo shacababa markuu qurbaa ka yimaado aad baa la isugu taagaa. Marka taana kolley aad baa iyana lagugu soo dhaweynayaa insha Allah. Hawshaa kuu taalana Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Howlaha ka dhacay meesha ee gobolkan yaalla ee aada u socotay waa horaa loo gacmeeyey. Wixii kay sugaysay inaad noqoto oo ay ku dhammaystirmi lahayd nabadgelyadaas baan Ilaahay ka rajaynayna.
Warkii ku helay suldaan, waa kugu soo dhoweynay suldaannimadaada iyo maxay ahaydtay marti sharafka kaleba.
Intaa in la egoo meel isugu timaada oo fadhi isugu timaada waa dhif. Waa ku mahadsan yahay, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waana soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Howlaha uu u yimi ee haddeerto u soo bambaxayna Ilaahay ha u fududayo.
Raggaas waxay mar hadday maanta aad joogtaan, waxaan rajaynaynaa inaynu nabaddii aynu la qabanno nimanka odayaasha ee wado, aynu la toosinno, aynu garbaha la qabanno, aynaan eegan dee sidii aynu u eegan jiray ee odhan jiray reer Ceelafweyn baslaynaya.
Hankaa waa la-ayno wax yidhaahda suldaanka Sanaag baan ahay, waa la'ayna dad shanta Soomaaliya sheegatay. Aad baanu kugu soo dhowaynaynaa. Hawshaa sida laguu sheegay halkaa inta badan taagnaydna haddaad dhammayso, caana shubkaagu taasuu noqonayaa. Bartaasaynu maalintay nabadda xudhanto iskugu imaananaa.
Rajaynaynaa wax allaale wax kale taaban maynaa. Adiga Ilaahay waxaanu kuu barinay kii khayrka qabay ee lagu badhaadhay ee lagu farxay ee nabadda Ceelafweyne dunida qurmisay xumi inaad wax ka qabato, kii lagu leebaani noqota, waa kugu faraxna.
Waxaana dhinaciisa halkaasi hadallo mahadcelin oo ku aadan suldaanka halkaasi ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Yaasiin aqoon fiican baan u leeyahay sandalada ka hor iyo intii uu suldaanka ahaaba. Yaasiin waa nin nabadeed weeye, waa dhidib ka mida dhidibada aada iyo aadka uga shaqeeya ee nabadda. Mar labaad iyo mar saddexaadba suldaanka waan soo dhaweyneynaa, gobolkaanuna ku soo dhaweyneynaa. Markaa salaadiintayadii hordhac buu u yahay nabadda ka shaqayn lahaa, qolyaha iyagii ammaagi jirteen weeye. Habeen keliyo Ceelafweyn joogo, habeenkiibaa dadku isu galay. Suldaan, waxaan rajaynaynaa inaad nala joogto muddo badan insha Allahu, howlaha Ceelafweyn ka taaganna aynu ka wada shaqayno.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.